Waxaa la xidhxidhayaa Cabdirashiid baa la xidhxidhaya hadda, ninkii Nuur Maxamed ahaa. Tamana waa la xidhxidhay, aniguna waan ku xigaa xidhxidhka. Gabadhana xidhxidhaysaa, meeshan way ka shaqaynaysaa. Shaqadeeda dhanba waxay tahay inay xidhxidho. Tan iyo dabada laga xidhaya wallaahi.
Wala nijaribu.
Marka u horeysa halkana la iska diiwaangelinayaa. Marka halkaa la iska diiwaangeliyo, waxaa la aadayaa halkana haddana la iska waxaynayaa xagga gurigaas oo xaggaas Maxamed yarna baaskiil buu qaatay. Xagga gurigaas waxaa lagu soo bixinayaa lacagta oo meeshan maanta dhan lagu baashaalayo. Dhulku waa buuro qarri ah oo aad aad uga cabsanayso. Marka nimanka waa la xidhxidhay. Waxaa gacanta laga yiri halkan iyo xiniyaha laga soo xidhay. Xiniyaha laga soo xidhay. 2 hours oo zip line ah weeye oo xarig ah. Mwalimu, meeshan waa meeshii oo traininka lagu sameynaya xariga oo lagu baranayo traininka. Ninka ugu horfuulay waa ninkii ahaa Nuur, ninka kale ku xigaan waa Tamaan. Aniguna waxaana qofka saddexeeya. Anigu waan aqaanaa, waxba lama barhayo, iyaga unbaa la barhayaa.
So the first thing I'll do, I'll welcome you to the forest. And I'll welcome you to the fine folk zipline toward the forest. And have you all done the paperwork? Have you signed the disclaimer?
Yeah, we
Shaasay kitaabo.
Ah, good.
We done.
So before I do anything else, I'm going to counter check again your gear for your own safety. I'm going to check them again.
Waxaa la iska check garaynayaa inay la isbadbaadin karo in qalabkii noo dhan yahay. Waxaa lana weydiiyey inaan saxiixnay haddii oo aan meeshan ku baabano inaanan nina waxba haysanin baan u malayn. Marka waxaa lanaga qoray da'danada, nambaраdanada, nationality iyo ID-ganaga iyo waddanka aan nahay. Yacni haddaad dhimato si laguu raadraaco, waayo meesha waxaa isugu yimid dalxiistayaal badan oo Anigu waxaa iska qortay niyo Kenyaan baa iska qortay.
Afkaar adiga qoran.
Sidaa daraaddeed ninkan waa macallinka ku baraya xadhigga. Xadhigga waxaa la saaraanayaa 2 saac, 2 saac baa la saaraanayaa, 2 hours. Marka haddii 2 saac la saaraanayo,
Good.
yes.
Yeah. So after me checking on your gear, if you need any other adjustment on the side, twende lean back. Next.
Uko sawa, uko sawa.
Hey, good work.
Niko sawa, si ndio?
Eh, uko sawa kabisa.
Anigu waan diyaarsanahay. Anu trainingkii waan ka soo baxay. Wallahi waan diyaarsanahay. Macallinka wuxuu yidhi waad diyaarsan tahay. Ani laakiin ma dhicin. Hadda si fiican u keenay. Hadda la fasixi karaa oo la geyn karaa meeshii oo wax lagu barayo dadka. Beerta dalxiisayaasha oo ku taala. Hadda sacab budan yahay. Hadda keenay. Waxaan joognaa beerta dalxiisayaasha, waxaanu nahay dhowr qof oo Soomaali ah iyo ajnabi fara badan.
Na kiaumire ngĩrũgia ngari.
Soco soco, gal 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 gal. Xagga fog fog. Niongee kidogo.
Sawa sawa. Haina mambo.
Waxaan fuulayaa, waxaan aadaynaa meel u dhex ka shishaysa ilaa saddex buurood ama laba buurood. Waxaa la saaraanayaa xadhiggan aan hadda fuuli rabo muddo dhan 2 saac. Sida aan warqad ahaan idinku soo gudbin doono, 2 saac ayaa la saaraanayaa. Marka muddada labada saaca waxaa lagu jirayaa buuraha korkooda. Hoostan buuruhu saaad ujeedaan waa forest ama maxaa ku dhahay back xawayaan meel uu ku nool yahay. Xawayaanka dushooda iyo waxaa la duubayaa ama la dul marayaa maxaan ku dhahayay beero geeda aad u cabsi iyo khatar badan. Si kastaba ha ahaatee, waan ku calool adaygaynaa.
Copy that. Thank you, sending.
Waan ku calool adaygaynaa oo waxaan aadaynaa in aan dhulka buuraha iyo daruuraha dushooda amarno. Sidaa daraaddeed hadda waan dardarmisaa. Okay.
Yeah.
Ninkan waa tababaraha ama macalinka ku diraya meesha laga baxayo, ninka kaa diraya weeye.
Anaa ku xiga.
Ehe. Ukifika katikati nitafanya nini?
Maqlaysiga. Dadkii ma taqaanaa? Waa inay qaraabada qof kugu dhow.
Haa.
Ehelka qof kugu dhow maarag.
Ha.
Dhaxal sugaha. Yani iga dhigay, yani iga dhigay.
Waa ninka afakaadhaha oo diyaarsan.
Angalia chini. Lean back kidogo, lean back kidogo.
Saas wax seexo, yara seexo, dhabarka yara seexo.
Eh, sinamuona ndio yule pale ashatoka.
Haye.
Waa buuraha Kareite Forest.
Eh, ashatoka anakuja footing.
Waxaan hadda u duulaynaa buurtaa kale ayaan u gudbaynaa, waxaan ka baxaynaa halkan.
Ndio ile barabara, ndio yule mwenye ametoka hapa sasa hivi ndio ya white.
Waa meel kolley khatarteeda leh haddii aad ku dhacdo dhir iyo buuraha aan lagu arkaynin. Hadda anigu ayaan dhaqaaqayaa, kolley waa meeshu iska khatar badan tahay, laakiin dadka qaarkood kumayna hagaageen sida Maxamed Yare oo kale.
Ndio yule na nguo ya white ako kando. Naona mwenye amesimama na nguo ya white.
Haye, soco hadda.
Nuur baan laakiin ka baqaya inuu dhexda maanta fadhiisto. Alxamdulilah, Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inaan nabad ku tagno. Haddaan baxaya anigu. Waad mahadsantihiin.
Sawa.
Unateremka unatoka kwa shimo unapanda mlima. Mzungu naye wanakuanga na vitu ya kutafuta doo jamani. Si kitu ni pesa yote shule. Amevuka.
Imeenda all the way. Sawa?
Lakini anasikia.
Bado hajanilini. Tunaona mess.
Katikati. Maanake unaweka mguu.
Ameenda upande.
Ameenda. Yeye ameenda.
Ni jua kulini, si ndio?
Eh, unaona venye ameenda.
Si ndio instructor?
Ameface hii side.
Angetakiwa afanye hivi.
Ama ni yeye Ama ni yeye mwenyewe ametaka hivyo.
Eh?
Kwa nini atani?
Jua haja lean back.
Eh.
Mpaka ametani mara
Ametana hata yeye ameshindwa nitafanya nini?
Na gari ishaanza kwenda.
Ako peke yake.
Ameenda akiwa uncomfortable. Kuna vile unaweza enda ikatae hivi.
Anafika wapi?
Unafika huko mwisho, unaona wale.
Nimankii saaka safray
Eh, John, tuko sawa, tuko sawa.
hadday dib u soo laaban doonaan. Waa kuwana raggii oo telefoon ku wada hadlaya. Mwambie sawa.
Ya, sasa mtu wa kamera kwa sawa sasa. Uko set.
Copy that, thank you, sending.
Ni video ama ni picha? Video.
Ni video. Raggii hadday safarka soo bilaabi rabaan. Buurahaas ayay ka soo socdaan. Bal xilligayna soo gaaraan aan aragno. Raggii baan sugaynaa. Waxaan u malayn afakaadha usoo hormari doono. Ahey, jidkay ku soo jiraan. Nin baa jid ku soo jiro. Afakaadha inuu yahaan u malaynayaa.
Soo dhacayay, soo dhacayay, soo dhacayay, soo dhacayay.
Ayo, uko sawa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahay waa inoo
War Ilaahay maku nabad keene. Waxaanu buuraad soo dulmartay.
Waxaan soo dulmaray intaasoo buura.
Ilaahay waa nabad keena, haddana rag baa ku dambeeya.
Wallaahi bilaa waan sugaynaa raggi kalena. Ninka afakaadhaha waa kanaa.
Si aana abidkii u nixin yaanu naxay. Haddana nin baa soo dhaqaaqay. Waa ninkii Nuur ahaa.
Nuur ma yara seexanayo.
Nuur waa soo dhow yahay.
Gacantuu sii daaya wallah.
Nuur waa soo dhow yahay. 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 Nuur waa soo dhow.
Gacanta, gacanta hoos u riix, hoos u riix.
Nuur soo dhacay, soo dhacay. Haye, maxaa soo aragtay?
Waxaan soo arkay niyahow xaalad cajiibaan meesha ku soo maray. Meeshii hore, meesha horta, meeshii hore isku mid ma.
Haye.
Meeshii hore waxoogaa waxay ahayd
Ani waxaa igu dareed markaan geedka hoos marayay.
geedka meesha geed waxaa lasoo hoos marayaa khatar ah.
Haye.
Geedka markaan hoos marayay horta waa subxaan Allah.
Ani waan kaamera waan duubi lahaa, wadnaha gargariiraya.
Haa, ada wey waan nabad imid. Saddex qowna waan soo maray.
Saddex qaw, saddex buurood.
Haa, ninkii Axmed aana waa ka soo socda.
Wallahi alcadiim buurahan caadi buurtaasa lasoo kormarayay.
War Axmed, Axmed, Axmed.
Axmed ma soo dhowo, buurta waa lasoo kormarayaa.
Waa kaa ninkii Axmed geedka soo hoos maraayo.
Halkana waa qow. Axmed geed waraa geedihii waaweynaa wuu soo dhaafay. Hadda soo dhaafay geedihii waaweynaa hadda.
Halo.
Wallahi haddana xaaladda ku xun tahay. Ilaah maxaa ku soo saaray ilaah. Ilaah
Gacanta kale. Soo soco, soo soco.
War soo soco, waa isagana soo gaadhi buu istaagay cabsi.
Soo soco marka.
Ooyay qosle.
Dib ha u laaban bal.
Wallahi meeshaad ka tagay haddaad ku noqoto waa balaayo.
Bismillaah, waxaan hadda ka soo degay waa meel khatara, buurtaas ayaan ka soo baxay. Waan noqon gaadhay laakiin intaan yar cabsaday waxoogaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale nabad keenay.
Haye, bal ka warbixi halkan iyo halkii hore, meeshan iyo meeshii hore.
Macallinkii baa hadda soo socda.
Haye, buurtii hore iyo buurta ka marbixi.
Tan iyo taa kale aniga la fiicnay.
Haye, tani maxay tahay?
Haye, macalinka, macalin.
Tani waxoogaa way yaraha kala gaaban tahay. Marka taasi laakiin waxay ahayd hoobad. Laakiin waa meel aad u khatar badan. Mar baan anigu iska noqon gaadhay waxay tahay.
Okay. Macallinkii waa kan isaga. Wow, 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 axyaa mucallim.
Ay ay
Huyu ni mwalimu bana.
Haa wallahi macallin caadi ma.
Mwalimu ako sawa.
Macallinku isagu wuxuu ku socday. No, buuruhu waa kuwaas. Inta badan geeda ma laha. Xaggana waa qowgaas aad aragtaan.
Mbona umetupa hiyo? Inafika mpaka huko?
Ndio watoto wasicheze
Waan naxsanahay zaa'id, waayo waxaan arkay meel aanan.
Halkani waa kaynta Kareite oo ku taal buuraleyda Aberdare oo ah goobta ay biyaha uga yimaadaan magaalada Nairobi. Waxayna haatan noqotay goob dalxiis oo bariga Afrika caan ka noqotay, oo waxa buuraha loogu kala gudbaa xarig isku xiraya labada buur oo qofka isaga oo ka daldalan uu dhinaca kale u tallaabayo. Waa buuraley muuqaal gaar ah u leh dadka reer Kenya oo boqol boqol ayay halkan u yimaadaan oo u soo daawasho tagaan, qaarna cabsida ayayba isaga baabi'iyaan. Waxaa la gaaray xilligii aan tegi lahaa dhinaca kale ee xarigan uu ku xiran yahay. Dhererkiisa waa 430 mitir, halka saacna waxa uu jarayaa 60 ilaa iyo 70. Waan dabcan waan cabsoonayaa oo cabsi yar ayaa igu jirta, laakiin waxaan rajeynayaa in si nabad aan halkaas ku gaaro.
Crisscross your legs and off you go.
Nasiib wanaag, howlaha halkan ka socda waxaa gacanta ku haya kormeerayaal khibradooda heer caalami ay tahay. Xargahana waxay xajin karaan culays dhan 9 tan.
Ma xumayn, okay ahayd. Marka waa kana hadda marka hore waa cabsoonaya, laakiin hadda caadi ahay, si nabad aan halkan ku imaado, waan ku faraxsanahay.
Markii ugu horreysay oon imaado waaye, aad baan u cabsanayay, laakiin markii ugu horreysay aan raacay waxaan u arkay inuu aad u fiican yahay, waa la qabsaday.
Ma dareenkay marka koowaad iyo markii hadda ugu dambeysay waa aad u kala duwan yahay. Hadda ujeed gacmaha waa la deyna, marka kale wadnaha Allah nabad kugu geersiiyey naga taagneed. Marka hadda alxamdulilah waa la qabsan.
Inkastoo dad ajaaniib ah ay u soo dalxiis tagaan halkan, haddana maamulka goobtani waxay doonayaan inay soo jiitaan dad badan oo ku dhaqan Bariga Afrika.
When we developed this, we were a little bit nervous that it was.
Markaan mashruucan bilownay, waan yara warwarsaneen maadaama uu ahaa wax dadka Kenya ku cusub, laakiin sidii ay dadka uga falceliyeen ayaan aad uga helnay.
And I think we're ticking all the boxes for the Kenyan population.
Shirkadda aasaastay mashruucan waxa ay si dhow ula shaqaysaa wakaaladda ilaalinta duurjoogta Kenya si loo xaqiijiyo in mashruucan uusan waxyeelayn kaynta. Waxa uuna korontada ka helaa tamarta cadceedda. Marka ay dadka xargaha ka laalaadaan oo ay buuraha u kala gudbayaan ayaa waxa ay si fiican dusha uga arkaan quruxda deegaanka cagaaran ee hoose. Suhayba Maxamed Badqas, BBC, Nairobi.